Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib dhammaantiinbaba aad aad baan salaamayaa. Muuqaalka yara kooban waxaan rabay inaan xog yaroo kooban idinka siiyo barnaamijka Smart MEV Bot iyo mataqana qaabka uu shaqeeyo, qaabka loogu biiro, qaabka lacagta looga sameeyo, botiska markaas kala duwan ay leeyihiin iyo mid kasta lacagta ugu yara markaas lagu bilaabi karo. Sidoo kale muuqaalka dhammaadkiisa waxaan idinkula wadaagayaa bishii Maaraj ee 2026-ka hadda socota ee ka hadhay markaas maalinka keliyata faa'iidadii markaas aan ka sameeyey botkan, taasoo markaas aad aad ula yaabi doontaan runtii oo la tacajabi doontaan lacagta aan bil keliyata markaas ku sameeyey. Waxaan ku leeyahay ilaa dhammaadka muuqaalka nala joog. Smart MEV Bot runtii waa platform oo kaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga, platform oo MEV trading ah oo kaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga 24-ka saacadood 7da cishaba ku shaqeynaya. Wuxuuna ka dhex shaqeynaya markaasi blockchainada. Ilaa afar blockchain bay la shaqeeyaan, laakiin blockchainka Base hadda shaqadiisa way soo wadaan, dhowaan baa la launch gareyn doonaa. Laakiin Solana, Ethereum iyo BSC oo qolada Binance ay leeyihiin, saddexda blockchain ay markaas la shaqeynayaan. Barnaamijkan ma aha botiska ka shaqeeya exchange-da ma ahan, laakiin wuxuu ka dhex shaqeynayaa blockchainka dhexdiisa, isagoo markaa ka faa'iideysanaya ee fursadaha ka jira, isagoo markaa isticmaalaya istiraatiijiyadaha sida sandwich strategy iyo arbitrage strategy. Wuxuuna qaadanaya trade dhab ah, wuxuuna soo saaray markaas faa'iido dhab ah oo ka imanaysa suuqa cryptocurrency. Dhammaan botkan waxyaalahan ku jeclaadan waxaa kamid ah waa transparency. Dhammaan tradeadu qaatay oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa blockchainka, baad ka xaqiijinaysaa oo ka verify garaynaysaa. Blockchainkana runtii been ma sheego. Trade kasta oo ay qaataan oo ay faa'iido kasoo saareen waxaad ka dhex arkaysaa, amba ha ahaado arbitrage amba ha ahaado sandwich strategy, waxaad ka dhex arkaysaa blockchainka laftarkiisa, Solana blockchain, Ethereum blockchain iyo BSC blockchain. Sidoo kale websiteka la dhaho Trustpilot isagana waxay ka haystaan review aada u fiican oo 4.5 stars ay haystaan, waana idin tusi doonaa insha Allah. Qoladan markaa Smarties waxay leeyihiin laba mashiin oo botya ah oo kaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga oo ay markaas ay iibinayaan, oo qof kasta markaas ku xiran tahay choicekiisa. Waxaa la dhahaa sandwich bot iyo atomic arbitrage bot. Sandwich botka wuxuu isticmaalaya istaraatiijiyada la dhaho sandwich strategy, sandwich attack. Arbitrage atomic arbitrage botkuna wuxuu isticmaalaya arbitrage strategy. Marka qofka markuu rabo inuu barnaamijka kusoo biro, labada bot mid kamid uu iibsanaya amba labadaba uu iibsanaya, isaga iyo choicekiisa. Laakiin labaduba way kala qiimo duwan yihiin, way qaabkii faa'iidada soo kala saarayaan way kala duwan yihiin. Sidoo kale contractyada ay leeyihiin way kala duwan yihiin. Waxyaalo fara badan bay runtii ku kala duwan yihiin. Xataa faa'iidada bishii soo saarayaan way ku kala duwan yihiin oo way kala faa'iido badan yihiin. Waxaa faa'iido badan atomic arbitrage botka. Sandwich botka qofku markuu rabo inuu bilaabo, lacagta totalka ku bilaabi karo ee ugu yar waa $70, laakiin waxa ugu fiican lacagta ugu yar $150 inuu ka dhigto. Okay, laakiin $70 ayaa u yar, laakiin qofku wuu kasii badin karaa, intuu doono ka dhigan karaa $70, $80, 100, 200, intuu doono. Okay, laakiin inta ugu yar waa $70. Toddobaatankaas 50 ka mid ah wuxuu ku iibsanayaa botka la dhaho sandwich botka. 20-ka soo hadhana wuxuu gelinayaa isla botka oo waa lacagta uu ugu shaqeynayo. Okay, atomic arbitrage botka totalka lacagta lagu bilaabi karo ee ugu yar waa $200. Labada boqol, 100 ka mid ah botka ayuu ku iibsanayaa qofku hal maroo keliyata. Marka labada boqol dollar qofku 100 wuxuu ku iibsanaya atomic arbitrage botka, 100 waa lacagta ugu yar markaas oo ugu shaqeynayo. Sandwich botka wuxuu kula sameynayaa faa'iido wadaag oo faa'iidadu maalinkuu soo saaro uu kula qaybsanayaa, laakiin atomic arbitrage botka faa'iidadu maalinkii soo saaro 100% adiga ayaa iska leh. Sandwich botku wuxuu leeyahay shan contract oo kala duwan. Ka koobaad waa one day, ka labaad waa 7 days, ka saddexaad waa 30 cisho, ka afraad waa 100 cisho, ka shanaadna waa 180 cisho. Okay, marka faa'iidada uu kaa qaadanayo amba faa'iidada kula qaybsanayo qaybtu qaadanaya waxay ku xidhan tahay contractka dooratid. Tusaale ahaan 30 cisho haddaad dooratid, faa'iidadu maalinkii shaqeeyo 65% adiga iska leh, 35% isaga ayaa qaadanaya. Tusaale ahaan hadduu maalinkii $100 kuu sameeyo, 100-kaa dollar $65 adigu ku siinaya, $35na adaa qaadanaya. Runtii wuxuu qaadanaya halkaasee qeyb weyn buu qaadanaya, sooma? 100 cisho markaad ku xidhatid, faa'iidadu maalinkii kuu shaqeeyo 80% aduu ku siinaya, 20% isagaa qaadanaya. Macnaheedu waxa waaye maalinkii hadduu $100 kuu shaqeeyo, $80 buu ku siinaya, 20 dollarna isagaa qaadanaya. 180 cisho haddaad ku xidhatid, Maalinkii faa'iidada ku shaqeeya 90% adiga iska leh, 10%na isaga ayaa qaadanaya. Okay, laakiin lafahaaga ee capitalka ah contractka dooratid waa la xidhaya, waa lagu xidhaya, lama bixi kartid. Tusaale ahaan, 180-ka cisho markaad ku xidhid, lafahaaga lama bixi kartid ilaa intii 180-ka cisho dhammaanayaan. Okay, sidoo kale 100 cisho markaad ku shubatid lacagtaada lama bixi kartid ilaa intii muddadaas markaas ay dhammaanayso. Okay, laakiin 30-ka cisho iyo 7-da cisho lacagtaada lafaha ah xilliga allaale xilliga doontid baad la bixi kartaa. Laakiin kuma fiicnaba haba soo gelin haddii kolba contract aad ka baxaysad. Okay, waayo systemku waa khalkhalaya. Dee lacag aad u dhiibtay oo ku shaqeynay markaad dhahdi ken, dee hawshu way istaagaysaa, soo maha? Marka contractyada waaweyn saasaa loo xidhay. 100-ka cisho iyo 180-ka cisho lafahaaga lama bixi kartid, laakiin faa'iidada maalin kasta ay ku sameeyaan waad la bixi kartaa. Okay, runtiina faa'iido weyn baad ay ku siinayaan. Maalinkii faa'iidada uu botkan sameyn karo ee sandwich botku wuxuu udhexeeyaa 0.4 ilaa iyo 2% inta udhexeysa. Maalina maalina faa'iida maaha, bilo bilo faa'iida maaha. Waxaan anigu saadaalin karana ma ahan. Maalinba waa sida suuqu yahay, maalin kastaba suuqu siduu yahay bay faa'iido ku xiran tahay. Okay, wax la saadaalin karo ma ahan. Haddii aad doonaysid barnaamijka inaad ogaatid amba botka ee waxqabadkiisa siduu ahaa bilihii lasoo dhaafay, waa soo daawan doonta insha Allah YouTube-keyga, muuqaalo badan baan kasoo duubay. Atomic arbitrage botka isaga wuxuu leeyahay hal contract oo keliyata, wax profit sharing amba faa'iido wadaag oo kula sameynay runtii ma jirto. Faa'iidada maalinka ay kuu sameeyaan 100% adiga ayaa iska leh. Okay, contractka 100-ka cisho markaad dooratid, lafahaaga way kaa xidhnaanaysaa muddada 120-ka cisho ah, laakiin faa'iidadaada maalin kasta way ku siinayaan. Okay, laakiin hal shardi unbuu leeyahay: faa'iidada uu maalinkii kuu sameeyo laba ayuu qaybinayaa. Qaybna wuxuu kugu darayaa lacagtaadii contractka 120-ka cisho kugu jirtay, qaybna markaasuu ku siinaya oo qaybta asset walletka ayuu ku geynaya. Okay, lacagta faa'iidada xilli allaale xilliga doontid baad kala bixi kartaa. Markastoo faa'iidadaada kuu gaadho $10, withdraw ayaa sameyn kartaa. Waxaad kula bixi kartaa meel kasta oo crypto markaas lagu kaysado ama lagula baxo, wallet amba exchange. Barnaamijkana markaad doonaysid inaad iska diiwaan gelisid, waa inaad referral linkiga markaas aad qaadatid amba invitation codekayga iminka shaashada kaaga muuqda, waa codeka aan anigu leeyahay, kan ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Sidoo kale muuqaalkan hoostiisa amba muuqaal kastoon ka duubay barnaamijka Smart Mef Bot, hoostiisa qaybta descriptionka waxaan idinku reebaa linkiga markaas la iska diiwaan gelinayo ee referralkayga ah. Sidoo kale Telegramkaygana isagana waa yaala qaybta hoose, qof kastoo ila soo xidhiidhana waan siinayaa. Qaabka lacagta loogu soo shubay markaas easy weeye. Akoonku markuu sidan ku yahay, qaybtan ee blue akhtarka ah ee greenka ah waa wallet weeye. Walletkaasaad taabanaysaa, kadibna qaabkan markaas ayuu kugu soo baxayaa. Laba wallet ayaa jira: deposit wallet wax la dhaho iyo asset wallet wax la dhaho. Okay, markaad doonaysa lacag inaad kusoo shubtid, qaybtan deposit walletka ayaad isticmaalaysaa. Deposit baad taabanaysaa. Deposit markaad taabatid, saddexdan lacagyoon baad kusoo shubi kartaa, wax kale kuma soo shubi kartid. Haddii aad joogtid Africa iyo wadamada markaas laga heli karo USDT, waxaad isticmaalaysaa USDT. Haddaad joogtid Mareykanka amba wadamada kale Yurubta, waxaad isticmaalaysaa USDC. Okay, amba Sol ayaad kusoo shuban kartaa. Okay, mar kastaba iska hubiya insha Allah. Okay, markaad doonaysa marka USDC da inaad ku shubtid, markaa saa u taabatid meeshan waa inaad iska eegtaa deposit currency. Lacagta kusoo shubaysa waa USDC, networkna waa BEP20. Codeka address, deposit addresska markaad copy garaysatid, dee markaad Binance amba meel kale kaga soo shubaysid, dee waa inaad iska hubisaa coinka iyo networka. Haddii lacagtu kaa qaladanto, hadhow marka lagu soo celinayo qolada Smart Method ay kusoo celinayaan, 10% oo ah lacag ay kugu charge garaynayaan ay kaa goosanayaan. Marka taasaa iska ilaalisid, waana iska saxdaa insha Allah. Haddii aad Africa iyo wadamada kale, Soomaaliya meelahan aad joogtidna, qaybtan USDT da inoo fudud. Markaad tagtid USDT da, networka waa inaad BEP20 ka dhigato. Hadduu tan kuu saaran yahay, ka bedel, BEP20 ka dhigo. Marka USDT iyo networkna BEP20 ka dhigo. Hoos u bax, kadibna addresskan qaad, lacagta kusoo shuba insha Allah. Kadibna lacagtu waxay ku iman doontaa markaas qaybtan available balancega ee zero ku yaalo ee deposit walletka ay ku imanaysaa lacagtu. Kadibna waxaad ka active garaynaysaa markaas lacagta bartan ku jirta. Waxaa laga active gareeya marka halkan qaybtan mef bot mef markaad tagtid, labadii bot waa kan, sandwich botku waa kan, atomic arbitrage botkuna waa kan. Okay, markaad doonaysid sandwich bot inaad iibsatid, qaybtaasaad tegeysaa. Kadibna markaad hoos usoo socotid, halkan waxaa ku yaala botka anigu wii active garaysan yahay. Halkan waxaa ku hoos yaala 49.9.
Dollar, adigu iska $50. Qaybtaasaad activate dhahaysaa, kadibna confirm baad dhahaysaa, kadibna sidaas ayaad u iibsatay botkii. Hadhow markaad active gareynaysidna, qaybtan ay ku qorantay active ayaa taabanaysa. Aniga markaa lacag iguma jirto, halkan buu kuusoo dhigayaa coinka lacagta kugu jirto baad taabanaysaa, saasaad contractka markaas u dooranaysaa. Okay, haddii aad sandwich atomic arbitrage botka iibsanaysa, isagana halka markaad taabatid atomic arbitrage bot ayaa taabanaysaa. Kadibna aniga already botku iibsan yahay. Qaybtan marka la joogo ee botka, meelahan bartan marka la joogo, halka marka la joogo, botkii baa ku sawiran, kadibna waa taabanaysaa. Waxaa ku hor qoran 99.9. Markaad taabatid, confirm baa dhahaysaa, saasaad ku iibsanaysaa. Okay, kadibna diyaar wuxuu noqonaya botka inaad lacag ku shubtid. Qaybtana ka qoranta recharge the bot immediately baad taabanaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahaya markaas waxaa soo doorataa meesha lacagta markaas ay kugu jirto. Ishaa yar baad furaysaa, kadibna haddii asset walletka lacagta kugu jirto halkan baad ka arkaysaa, haddii deposit walletka kugu jirtana halkan ayaad ka arkaysaa. Lacagtaad dooranaysaa amba coinka, halkan waxaad gelinaysaa markaa lacagta ugu yar waa $100 markaa wey. Markaa 100kii dollar baad gashanaysaa, tusaalahan $100. Kuma qormay maadaama inay lacag igu jirin, ma yeelayo. 100ka dollar baad ku qoranaysaa amba all baad taabanaysaa, calaamadda allka ayaad taabanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa confirm ayaa dhahaysaa, sidaas ayuu kugu shaqo gelaya. Okay, marka aniga waxaa ii shaqeynaya sandwich botka ayaa ii shaqeynaya. Shalay tole faa'iidada inoogu daray waa 0.8% weeye. Maalmihii kasii horeeyay halkan ayaad ka arkaysaa. Maalin kastaba haddaad graph kasta farta saa u dul saartid, waxaad arkaysaa intuu ku daray. Kan wuxuu ku daray 1.42%, kan wuxuu ku daray 1.2%, kan wuxuu ku daray 0.48%. Ma fahantin? Halkaas ayaad kala soconaysaa celceliska maalin kasta uu kugu darayo. Okay, sawirkani marka waxa weeye waa sawir Excel sheet ah amba spreadsheet ah oon markaa ka sameeyey bishan March akoonkeyga inta markaas aan ka faa'iiday everyday intuu ii sameynaya, insha Allah. Lacagtan markaas waxay iga timaadaa saddex meelood: faa'iidada botku ii shaqeeyey, direct referralka, maadaama nahay leader ay dad fara badan ku xidhan yihiin, maalin kasta referral linkigiisa la qaato, la iska diiwaangeliyo. Sidoo kale waxay iga imanaysaa community reward. Bishan markaas waxaan sameeyey 1719, waa 1719, waa hal bil oo keliya. Dadka qaar bishii $100, $200 baa la siiya oo ay ku shaqeeyaan. Okay, barnaamijkan aniga wuxuu iga saaciiday amba ii fududeeyey lacag $1719 ah inaan ku sameeyo bil gudaheeda, anoo shaqooyinkayga kala haysta, anoo mataqaanay howlaha kala wata inaan sameeyo. Waxaana ii fududeeyey Smart Mef Bot. Everyday waxaan kala baxayay taas iyo faa'iidada markaas aan helaya. Lacagtan oo dhan waxay iskugu jirtaa markaas saddexdaa lacagyo amba lacag iga timaaday saddexdaa meelood. Okay, waa faa'iidada botku ii sameeyey, waa direct referralka, waa community rewardka. Marka barnaamijkan haddaad doonaysid inaad ka faa'iidaysatid oo aad kusoo biirtid, fadlan igala soo xidhiidh WhatsAppka muuqaalka hoostiisa yaala ambaba Telegramkayga muuqaalka hoostiisa yaala.